Sanadihii u dambeeyey koror cusub ayaa ku yimid canshuuraha aan loo meeldayn ee xukuumadda federaaliga iyo maamulada ka jira Soomaaliya ay ku soo rogeen shacabka, kuwaasoo aysan jirin xisaab celin rasmiya oo laga sameeyo ama uu waxqabadyo muuqdo oo lagu fuliyo damaca bulshada lacagaha laga qaaday. Marka laga tago dareenka ay qabaan shacabka canshuurta laga qaaday oo ah in madaxda sare iyo xubnaha la dhaariyay ay tamashleen hanti abuurasho iyo ku gaaridda danahooda siyaasadeed ku sameeyaan canshuuraadka laga qaado. Maxaa ka cusub kordhinta canshuuraha cusub ee Soomaaliya? Bilowgii toddobaadkan xukuumadda federaalka ayaa shaaca ka qaaday inay diyaarisay nidaam canshuureed cusub, kaasoo dhaqaale looga qaadi doono dadka adeegyada la isugu gudbiya lacagaha danabana adeegsada, kuwaasoo ah aagga ugu weyn ee Soomaalidu hadda marsata lacagahooda, sida dhaqaaqyada ganacsiga, biilasha ka yimaada dibadda iyo lacagaha kooban ee adeegyada joogtada ee daruuriyaadka qoyska, maadaama lacagta dalku ay baaba'day ayna dabaada ku tahay meelo kooban oo ay ku jirto caasimadda Muqdisho. Shacabka Soomaalida waxaa lagu tiriyaa dadka ugu badan ee u nugul nidaamka canshuur bixinta, iyadoo badankood bixiya canshuuro kala noocyo ah, kala maamula haddana cabashadooda ay ka hooseyso sida dalalka qaarkood ee ganacsatadooda cabashada badan uga qabaan canshuurta ay bixiyaan. Dad badan ayaa ku sifeynaya in aamusku ay tahay inay cabsi ka qabaan in looga daro oo aysan bulshadu dareensanayn cid u naxaysa. Wasiir iska go'aamiye canshuur aan baarlamaan la geyna.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya ayaa xusay in dowladdu awood u leedahay in si joogta ula socoto adeegyada ay ku shaqeeyaan lacagaha la isku weydaarsado iyo adeegyada ay bixiyaan shirkadaha isgaarsiintu, lana canshuuri doono 5%, iyadoo wasiirku ku dooday in canshuurtan ay aada uga yar tahay tan dalalka gobolka ee dadkooda canshuurta ay siiyaan. Ma soo qaadin wasiirku maaraynta lacagaha iyo waxa lagu qaban doono marka ay ku dhacdo khasnada dowladda, si la mid a dalalka deriska oo canshuur celin u sameeya dadkooda, fuliyana adeegyo dowladeed oo bulshadu hesha si bilaasha una soo bandhigta shacabkooda si daahfuran dhaqaalaha soo xarooda iyo sida loo isticmaalay. Canshuur Muqdisho keliya ka shaqaysa. Miisaaniyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ku shaqayso ee gudaha dalka ka soo gasho waxay ka qaadaa gobolka Banaadir ama Muqdisho. Tabashada ay hore u qabeen shacabka Muqdisho waxaa ugu weyn in amdarada iyo ficilada argagixiso oo aysan dowladdu maarayn u haynin, sidoo kale inaysan maamulkooda dooran karin oo aysan cod lahayn ayaa ka mid ah aafaadkan xadka loo helin in mar kale canshuur dheeraada lagu soo rogo. Qaybo badan way diideen, laakiin weli codkooda dowladdu ma dhagaysan umana aragto qodob muhiim ah. Inkasta oo ay dowladdu bilowday dhaqangelinta amarkeeda, haddana isweydiimo badan ayaa ka soo laabanaya ficilada ka dhalanaya canshuurta, gaar ahaana qodobka la xiriira qaadidda ka sokow inay jiran karaan gacmo kale oo aan aamin ahayn oo ay geli karto. Ganacsada qaarkood ayaa shaki qaba sida ay wax bedel isugu samayn doonaan oo saameynta ganacsigooda ay u taabanayso, sidaasoo kalena ay kooxo kala duwan la yimaadaan iyana inay canshuuro kala qaadaan. Dalalka jaarkuba waa bixiyaan canshuurta ee waa inaad bixisaan. Wasiirka maaliyadda wuxuu ku dooday in dalalka dariska la'a Soomaaliya ay bulshadoodu bixiyaan 16% canshuur ka badan, sidaasoo kalena wadamada ururka Bariga Afrika ay bixiyaan shacabkooda 18% canshuura. Isbarbardhigga wasiirka dad badan ayaa ku sifeynaya mid aan waaqaca shacabka Soomaaliyeed loo eegi karin, lalana barbardhigi karin ka Rwanda iyo Kenya, iyadoo sababaha ugu ballaaran ay tahay nidaamka dalka oo dhan gaarsiisan canshuur midaysan, bulsho lagu celinayo ugu yaraan waxa ay bixiyeen qayb ka mid ah, iyo amniga oo saldhig waa in la helo canshuur iyo bulsho ganacsi samaynaysa. Canshuur aan amniga muwaadinka damaanad qaadi karin. Dood maangal ah oo tan wasiirka Maaliyadda Soomaaliya si baan uga soo horjeensanaysaa waa in bulshada bixinaysa canshuur la soo rogay nooc kastoo ay yihiin marka la joogo Soomaaliya aysan damaanad qaadi karin amniga muwaadinka, waxbarashada, caafimaadkiisa iyo xataa marka uu dhinto in lafihiisu ay badbaado helayaan. Marka la joogo gudaha Soomaaliya, koror badan oo canshuurta dalka ah ayaa ah mid baaxad leh, iyadoo ganacsatadu la kulmaan khidmado kala duwan oo ugu yaraan laga qaado ilaa 5 aag. Tusaale ahaan, badeecada ka degta Muqdisho ee tegaysa Gaalkacyo waxaa lagu canshuuraa dekadda Muqdisho mid u xaroota dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir, halka isla gudaha dekadda ay mar kale kooxaha argagixiso canshuur ku qaataan. Marka ay ka baxdo xayndaabka Muqdisho, canshuur kale waxaa looga qaadaa Jowhar iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Dhuusamareeb, waxaana dheer canshuuro baada oo ay qaadaan dabla hubaysan oo jidgooyooyin dhigta, taasoo ay ganacsatadu ku khasban yihiin in badeecadooda si ay nabad ugu hesho ay ku maareeyaan. Dhammaan kororkan canshuureed ayaa dul fuda badeecadaha, iyadoo lagu dallaco shacabka iibsanaya, halka dhinacyada qaada canshuurta aysan adeeg u samaynin bulshada. Marka la eego nidaamka dowladnimo ee ku dhisan ilaalinta iyo u adeegista muwaadiniinta, si la mida dalalka jaarka, Soomaaliya kama jiraan xarumo waxbarasho, goobo caafimaad, biyo iyo amni laysku halayn karo ay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Soomaaliya dal sumad oo musuqmaasuqa dunida, sida ay qabaan khubarada darsa arrimaha dhaqaalaha.
Iyo warbixinada sanadlaha ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Soomaaliya inay sanado badan sumad u tahay astaanta musuqmaasuqa ee dunida waxaa sabab looga dhigaa hanaanka maaraynta dhaqaale iyo siyaasadeed ee hoggaanadii kala dambeeyey ee dalka. Dhaca canshuurta, xaalufka badda iyo gurashada macdanta ee kheyraadka ayaa bartilmaameedka ugu weyn ee dhaqaale badan ay ka sameeyaan madaxda joogta masraxa siyaasadda, iyagoo si la mida dhac ba'an u geysta deeqaha caalamiga ee ay dunidu u ururiso Soomaaliya, kuwaasoo deyn ahaan marar badan Soomaaliya loogu dallaco.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.